Wararkii ugu dambeeyay khilaaf culus oo soo kala dhexgalay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante xilli saldhigyadii ugu badnaa ciidamadu ay faaruujiyeen islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood. Khilaafka ku wajahan ciidamada huwanta iyo tallaabooyinka militari ee ciidamada kumaandooska Somaliland ay qaadeen ayaanu idiin soo baahin doonaa. Hay-adda sirdoonka ee Somaliland oo shaaca ka qaaday in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aan ka badnayn dhowr boqol oo askari, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa goobahaasi ay ka baxsadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay go-aano culus oo kasoo baxaya xukuumadda Somaliland, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ka howlgalaya iyo tallaabooyinka militari ee saacadihii u dambeeyey sida tooska halkaasi looga sii ambaqaaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaynu idiin soo baahin doonaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oo mar kale ku dhawaaqday in gebi ahaanba iyagu aysanba heshiis la geli doonin maamulka huwanta ee Soomaaliya, kadib go-aano kasoo yeera qaar ka mid ah isimada dhaqanka beesha Dhulbahante oo ay doonayeen in ay ku kulansiiyaan mas-uuliyiinta sare ee Puntland iyo kuwa huwanta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ayaa la warinayaa in khilaaf culus uu soo kala dhexgalay kadib markii saraakiishan ay isku qabteen sida loo maareynayo howlaha ciidanka ee ku sugan jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha qaarkood ayaa soo jeedisay in deegaanadaasi dib loogu celiyo hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee dhawaanahanba laga soo raray, iyada oo tallaabadaasi ay ku tilmaameen in ay dhiirigelinayso ciidamada qalabka sida ee halkaasi ka dagaalamaya. Hase ahaatee qaar ka mid ah saraakiisha oo kulankii ku sugnaa ayaa tallaabadaasi diiday, iyaga oo sheegaya in go-aankaasi aanu ahayn mid suuragal noqon kara, maadaama ee gaadiidka dagaal uu yahay mid muhiima isla markaana uu u gacan geli karo ciidamada Somaliland, waa sida ay qabaan. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in ciidamada halkaasi ku sugan aynu ahayn ciidamo difaaci kara gaadiidkooda dagaal marka loo eego ciidamada qalabka sida ee aadka u qalabaysan, gaar ahaan kumaandooska oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo halisa marka loo eego howlgallada halkaasi ay ka fulinayaan. Saraakiishan ayaa tallaabadaasi ka carooday, waxaana ay sheegeen waxa mooral dilaya ciidamada oo niyadooda jabinaya ay yihiin in gaadiidkii laga lax jeclaystay islamarkaana la keenay deegaanadaasi, iyagiina lagu wargeliyey in goobahaasi aysan kasoo bixi karin. Waxay sidoo kale sheegeen in tallaabadaasi ay abuuri karto xasilooni darro iyo in dhinacyada qaarkood ay si toosa uga hortagaan go-aanada culus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi kasoo baxayay. Qorshahaasi ayay ku eedeeyeen in dhinacyadu ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee muujinayay in xaalado kala gedisan halkaasi laga sii ambaqaadayo. Saraakiishan ayaa ugu dambeyn kulanka isaga baxay, waxaana ay sheegeen xaaladaha ka jira goobahaasi inay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, iyagoo tilmaamaya in tallaabooyin culus muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay, waxaana la muujinayaa go-aanadu inay yihiin kuwa u muuqanaya in xaalado kala gedisan halkaasi ay ka jiraan. Saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ayaana muujinaya go-aankooda, waxaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigaya qorshayaal waaweyn oo ku wajahan in gebi ahaanba laba garab loo kala jabay, waxaana saraakiisha qaarkood ay ku hanjabeen in ciidamadooda ay kala soo baxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo keenaya dhankaas iyo deegaano kale oo miya oo gobolka Sool ka mid ah. Khilaafyada u dhexeeya saraakiisha iyo ciidamada oo muddooyinkii dambeba soo taagnaa ayaa u muuqanaya in meeshii ugu xumeyd uu soo gaaray, waxaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayaa in tallaabooyin aan la dhayalsan karin halkaasi ay ka taagan yihiin, iyada oo la muujinayo in go-aanada goobahaasi ka taagan ay yihiin kuwa u baahan in si gooniya isha loogu hayo. Qaar ka mid a garaadada oo kulankii kusoo baxay ayaa eeda dusha uga tuuray saraakiishii diiday in gaadiidka iyo hubka dib loogu celiyo deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in ciidamada niyadooda la dhiso, maadaama ciidanku maalinba maalinta ka dambeysa ay soo faaruujinayaan saldhigyo cusub, iyagoo ka cabanaya in aysan bahaysan hub ay ku dagaalamaan, gaadiid ay ku soo baxaan iyo waxyaabaha kala gedisan oo laga lax jeclaysa. Marka arrimahaasi oo idin la eego, waxay dhanka kale muujinayaan in xaaladaha goobahaasi ka jira ay u baahan yihiin in gebi ahaanba si toos ah looga takhaluso, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba la muujinaya go-aano iyo qorshayaal xogan oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala gedisan ayaana haatan wada dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana la muujinayaa go-aano iyo qorshayaal xogan oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen.
In gebi ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinkaasi, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba khilaafyada ka dhex jira garaadada, saraakiisha ciidamada iyo maamulka huwantaba uu ahaa kuwo si toosa deegaanadaasi uga jiray, waxaana la muujinayaa in xaaladahani ay keeni karaan xaalado kale iyo in ciidamadu ay laba garab u kala jabaan. Saraakiisha qaarkood waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay ka dambeeyaan colaadaha ka jira gobolka Sool, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya labada jufo ee Bahar Same iyo Jaamac Siyaad, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba taagnaa. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo go'aanada kale ayaa waxa ay muujinayaan amaba soo bandhigayaan in xaaladaha ka jira goobahaasi ay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Garaadada qaarkood ayaa tilmaamaya in iyagu tallaabooyinkaasi aanay shaqo ku lahayn marka loo eego sida ay wax u soconayaan, waxaana ay sheegayaan in dhowr jeer tallaabooyinkaasi ay ka digeen, iyagoo baaqi kala duwan u jeediyey madaxda sare ee huwanta, islamarkaana kala hadlay tallaabooyinkaasi in la joojiyo islamarkaana laga hortago waxyaabaha kala gedisan ee halkaasi ka soconaya. Garaadadu waxa ay carabka ku adkeeyeen dagaalka u dhexeeya labada jufo oo meeshii ugu xumeyd gaaray, iyagoo ku eedeeyay saraakiisha iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta in dagaalkaasi ay ka dambeeyaan, islamarkaana colaadu ay tahay mid si toosa halkaasi uga jirta. Tallaabadaasi ayay ku tilmaameen inuu u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, waxaana ay muujinayaan go'aanada halkaasi ka jira in si toosa muddooyinkii u dambeeyaba ay jireen. Saraakiisha iyo dhinacyada kala gedisan ayaana wada dadaala iyo tallaabooyin xoogan oo go'aanadaasi ay ku muujinayaan, waxaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayaa qorshayaal xoogan oo u muuqanaya in garaadadu go'aano culus ay ku gaarayaan. Xubnaha farta lagu fiiqay oo Firdhiye uu ka mid yahay ayaa la sheegayaa in colaadahaasi iyagu ay ka dambeeyaan, maadaama ay doonayaan in deegaanadaasi xaaladoodu maalinba ay kacsanaato islamarkaana aysanba degin. Waa sida markaasi la soo xigtay. Garaadadu waxay isugu yeerayaan guud ahaanba waxgaradka iyo cid kasta oo deegaankaasi ku sugan kulan weyne la isugu imaanayo oo looga arinsanayo colaadaha soo cusboonaaday iyo sida laga yeelayo tallaabooyinka goobahaasi ka jira. Qaarkood garaadadu waxay doonayaan in meesha laga saaro nidaamka huwanta, maadaama nidaamkan ay ku tilmaameen inuu yahay mid doonaya in gebi ahaanba uu si toosa markaasi u sii qaado go'aanadiisa, waxaana ay tilmaamayaan in nidaamkan iyagu aysanba ku qanacsaneen, maalmo ka horna ay sheegeen in nidaamku aanu ahayn mid nabadda, deganaanshiyaha iyo wax kasta oo deegaanadaasi ah ee si toos ah uga shaqeynaya. Garaadada iyo dhinacyada kala gedis ayaa ku dhawaaqaya go'aanadaasi, waxaana la muujinayaa go'aanadii ugu waaweynaa ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu gaarayay. Waa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay, halkaas ayaan ku soo afmeerayaa. Nabadgelyo.